Kulanka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta oo Khamiisa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga iyo laba sharci oo kala ah sharciga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sharciga guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka. Shirkani Golaha Wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Ugu horeyntii kulanka ayaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo oona laga dooday labada sharci ee horyaalay golaha wasiirada. Ugu dambeyntiina dood dheer kadib ayay ansixiyeen labadaasi qodob wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaasi kadib markii uu soo idlaaday shirkani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, isaga oona ka warbixiyey wixii ka soo baxay kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland saakii oo taariikhdu ahayd 1dii bishii labaad 2018-ka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Shirkaasi waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamka. Kadib waxaa halkaasi laga dooday sharcigii, laba sharci oo kale ah: sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sharciga shaqaalaha sharciga ee guddiga sharciga guddiga shaqaalaha rayidka ah. Runtii dood dheer kadib, sharcigii falanqayn iyo dood dheer iyo committee badan laga bixiyey, labadaas sharci waxaa lagu ansixiyey cod golaha wasiirada ay gacanta wada taageen, waana la ansixiyey sharciga shaqaalaha rayidka ah iyo sharciga guddiga shaqaalaha rayidka ah. Labadaas sharci si waafaqsan sharciga ayaa lagu ansixiyey. Golaha wasiirada way ansixiyeen labadaas sharci maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2018-ka. Waxaa kaloo la qaybiyey sharciga, muxuu ahaa, hindisa sharciyeedka istaraatiijiyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isna waa la qaybiyey. Insha Allah waa la soo akhrin doonaa, wakhtigiisa laga doodi doonaa. Haddii alla waqtigii la gaaro umbaa la ansixin doonaa. Hadda waa naloo qaybiyey, waxaana noo qaybisay wasaaradda xiriirka caalamka iyo qorshaynta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.